Madaxweynaha Galmudug ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ay Galmudug gashay, iyadoo deegaanada maamulka Galmudug uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xalay shaaciyay in Galmudug lagu soo rogay xaalad degdeg ah. Madaxweyne Qorqoor oo ka hadlayay munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Galmudug ayaa sheegay in dhammaan la hakiyay howlihii caadiga ahaa ee maamulka Galmudug, isagoo xusay in wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka loo fasaxay in ay ka qayb qaataan dagaalka looga saarayo Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada ay weli haystaan Al-Shabaab in ay cabsida iska yareeyaan, islamarkaana ay dhowdahay waqtigii laga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Hadalka madaxweyne Qoorqoor ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb toddobaadkii labaad uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in uu halkaasi u tagay dardar gelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo u diyaar garowga wejiga labaad.